Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waraadi aad baan idin salaamay dhalinyaro. Waxaa jira cilmi nafsiga marka la dhiganayo xanuuno la yidhaahdo mental disease, xanuuno mental disorder iyo mental disease iyo khalkhal caqliga iyo mentaliga ku yimaado dhimirka abaa jira. Xanuunadaasi way badan yihiin, xanuuno badan baa la taxaa. Hal mid baan tusaale usoo qaadanayaa: in qofka biniaadmiga ahi naftiisa uu jeclaado oo naftiisa uu karaameeyo oo naftiisu ay maamuus la yeelato oo naftiisa uu qadariyo oo naftiisa uu weyneeyo oo naftiisa sida boqorada uu ka dhigo oo maqaam sare uu isgaadhsiiyo oo islahan sarreeyo oo qab isla lahaado, haba yaraatee wax iina iyo xumaan aho ay leedahay ma jirtee. Waaba karaamiya maamuus, waaba hee karaamiya maamuus. Laakiin ka warran jacaylkaasi iyo wanaagga iyo karaamadaad naftaada u haysaa marka intuu xadka ka baxo uu gaadho marxalad anaaniyad ah oo aad doonaysa adigoo quri inaad noolaato, waad soo aragto ka quray waxa inaad tahay, waad soo aragto ka quray maamuusa inaad tahay, waad soo aragto ka quray wax walba qaban kara inaad tahay, waad soo aragto dadkan oo dhan inaad ka mudan tahay, waad soo aragto dadkan inay ciis yihiin oo aanay adiga kusoo gaadhin levelkaaga ee ka kula taliya kulada warwalaal mala sida ilmo wanaagsan aad leedahay, ma fahmi karaysid waxaan aan ka hadlayo. Marxaladda markuu gaadho ma aha naf jacaylkii iyo naftaadu ay kula weyn tahay, waxaa la yihahdaa mental disorder baa la yidhahdaayo. Magaciisa waxaa la yihahdaa narjasi. Yacni naftaada inaad jeclaataa waa wax wanaagsan, waaqacaana ku amrayaba. Laakiin naftaada inaad jeclaato heer aad dadka kale quursato, naftaada inaad jeclaato heer dadka kale agtaada ay macne ka samayn waayaan, naftaada inaad jeclaato heer aad dadka kale u aragto sida quraanjada aynu aragnoo kale, naftaada inaad jeclaato heer aad dadka u aragto in loo abuuray inay adiga kuwa adeegaan ama adiga ay ku fahmaan ama adiga psycholojiyadaada ay la falgalaan ama adiga ay kaa sheekeeyaan. Markaas wixii naf jacayl wuu dhaafayaa, wuxuu noqonayaa xanuun magaciisa la yihahda narjasi. Narjasi xanuun la yihahdo magaciisa noqonaya. Waa xanuunada ugu badan ee maanta Soomaalida haya. Xanuunka maxaa keenaya? Khalad fahan. Khalad fahan aad khalad fahantay sababtaad bini aadmiga u tahay, khalad fahan aad khalad fahantay naf jacaylkii, khalad fahan aad khalad fahantay yacni inaad qofku naftiisa u roonaado, inuu qofku naftiisu macne la lahaato, waxaasuna aad khalad fahantay ayaa taa sababaya. Ka kaale sidaas si la mid ah qofku inuu qabiilkiisa iyo nasabkiisa jeclaado, qofku inuu tolkii dadka kale ka jeclaado, kasoo dhaweysto, maadaamay tolkii yihiin oo dee iskuba tolan yihiin oo Ilaahay isbaday oo ilmaadiradii ay yihiin, oo berri haddii la dilo kuwa u aaraya ay yihiin, oo berri haddii la duudsiyo kuwa xaqiisa la dhicinaya ay yihiin, oo berri haddii uu xanuun iyo dhibaato soo gaadho kuwa dhakhtarkiisa wixiisa meel u saaraya ay yihiin, oo berri hadduu dhinto carruurtiisa kuwa mas'uulka ka noqonaya ee biilinaya ay noqonayaan, ee carruurta ay hadhow intay u tagtaan adeero ay odhanayaan wax isu saarsaaraya noqonayaan. Inaad qabiilkaaga dadka ka jeclaata wax eeda male, inaad qabiilkaaga dadka kasoo dhaweysata wax eeda male, inay ilmaadiradaa dadka kale kaala mudnaadaan wax eeda male, sideeda wax eeda haba yaraato male. Laakiin marka uu gaadho qabiilku inuu kula noqdo oo agtaada ka noqdo shay muqadas inta uu dhaafay lama taabtaan, maaha magaca qabiil, qabiilkaagu shay muqadasa inaad reer hebel tahay ay agtaada ka noqoto muqadasnimo cid kaloo kugu gaadhaysa aanay jirin, eed aaminto in adiga cid kaa laandheeraysan oo kaa karaamo badan oo Ilaahay abuuray aanay jirin, eed aaminto cid kuu dhiganto reerkiina gaari karta aanay jirin, eed aaminto qabiiladan kale oo dhan gebigoodaba waxaa loo abuuray in annaga addoommo noo noqdaanoo aanay wax jira ahayna sidii Yuhuudda aad u fikirto. Yuhuudda dadka adduunka waxay u qaybiyeen reer Bani Israa'iil oo Yuhuudda ah iyo dadka kale ay umamiyiin u bixiyeenoo waxay taagan yihiin reer Bani Israa'iilla waa bashar caadi oo Nebi Aadan ku abtirsada, dadkan kalena Ilaahay wuxuu u abuuray oo sida iyadoo kale uu abuuray anaga noogu ekeysiiyey inay anaga noo adeegaan, annaguna waxaanu nahay shacbullahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay doortay. Hadda ma fahantay? Dadkani markaa inay anaga noo adeegaan baa lagu talagalay. Sidaa awadeed diinta Yuhuudiyaddu ma xaaraantinimayso in qofka Yuhuudiga ahi uu ribo ka qaado qofkaan Yuhuudiga ahayn, uu kufsaday gabadhaan Yuhuudi ahayn, uu la sinaysto gabadhaan Yuhuudi ahayn, uu dilo gabadhaan Yuhuudi ahayn. Laakiin Yuhuudina intaa kula kacdaabay dembi u aragta. Haddaad Yuhuudi ribo ka qaado waa dembi, haddaad gabadh Yuhuudiyadda kufsato ama la sinaysato waa dembi, laakiin gabadh kale maya, waayo xayawaan baynu arkan already, biniaadmi inooma arkaan. Haddii caqliyadaadu ay noqoto caqliyadda Yuhuudda oo kale oo dadka kale ee biniaadmiga kugu xeeranaya, raggaa dhalinyarada ah ee asxaabta iyo hablahaas aad iswada garanaysaan, Facebooka ka wada hadlaysaan, reer hebel aad u aragtay inay kaa hooseeyaan aad quursanayso, adigoo haba yaraatee wax caddayn oo maanta aad ku quursatay aanay jirin, ee waxa quraad soo bandhigi kartaa ay tahay reer hebel baana la yidhahdaa beri baan waxaa samayno, isaguba intaa la midoo taariikha uu keeni karo. Markaasoo kale wixii qabiil jacayl iyo tol jacayl iyo nasab soo dhaweysi iyo qabiil ku dhaadasho lama yidhaahdee, waa xanuun disorder oo khalkhal nafsiya oo magaciisa waxaa la yihahdaa qabyaalad. Warbaashan qabyaaladda la yihahdaa waa xanuun nafsi ah, intaa fahma. Qabyaaladda baasha la yihahdaa waa xanuun nafsi ah oo mental disorder ah oo khalkhal garaadka iyo mentalka qofka ku yimaada ah weeyaan. Waxa la yihahdaa qabyaaladdu ma aha xataa wax qabiil la xidhiidha. Waa qof aaminsan inuu dadka ugu sarreeyo. Maxaa dadka sababta ugu sarreynaysa waa maxay? Reer hebel baan ka dhashay. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay maadaama reer hebel ka dhashay inuu dadka ka sarreeyo.
Haddii de aaminaadda noocaasa lagu dhaqmayo, qof kasta saasuu aaminaya, keebaa saxsan? Yani waa wax dacallaba, qabyaaladu dacallaba logic ma aha. Sida miisaanka aad doontay caqliya saar, meesha aad doontay caqliya la aad, dacallaba waxa la yihahda qabyaaladu logic uma aha. Inaad qof u nacdo in hooyada iyo aabbaha caynkaas hebla iyo hebel yahda ay dhaleen oo nasabka noocaasa uu ku abtirsadaa waa xanuun. Maca qabiil wax la xidhiidhi maayo, waa xanuun adiga ku haya, waa dhaawac gudahaaga ka jira iyo wax gudahaaga ka jira oo kaa cunaya haysan kara la'adaa dibadda usoo saarayso uu qalbigaaga xaganaya. Inaad qof u nacdo midabkiisa ama aad u nacdo timihiisu siduu u egyihiin ama sankiisu siduu u egyahay waa xanuun gudahaaga ka jira, adiga nusqaan kugu taha. Marka anigu maanta ahay qof isu arko qof caadi u Ilahay abuuro karaamale inuu yahay, dadkiisa dacal kaga jira inuu yahay, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ay tahay waxa miisaanka karaamadiisu heerkay gaadhaysa miisaamaya, ee haddii taqwadiisu ay badatana dee qof Ilahay agtiisa miisaan kule ku noqonaya, hadday yaraatana dee qof ka tegayo noqonaya oo Ilahay agtiisa wax macnaha ku yeelan ama macnihiisu uu ku yeelanayo. Nasabkayga iyo tolkayga inaan si caadiya ula dhaqmayo, wixii mas-uuliyada ay saaran aan kasoo baxayo, nafteeda aan dhisayo, waxbarashadayda iyo waxayga aan ka adkaanayo, aan guursanayo, ubadkayga iyo xaaskayga, carruurtayda sidai ahayd aan ula dhaqmayo. Aakhira markaan dhinto dee wixii igaga sii horreeya halkaas Ilahay su'aal weydiiyo waxaan kaga jawaabi lahaan diyaarsanayo. Maxay tahay waxa igu kalifaya anigoo intaasoo dhan credit ka dhex raadin karaya, intaasoo dhan anigoo waxaan maamuus ku helay ka dhex raadin karaya, anigoo maamuus ka dhex raadin karaya inaan alla kacabsi badan, alla kacabsigaygu uu bato, aan ina akramakum cinda Allahi atqaakum ku guulaysto aayadda, anigoo maamuuskayga iyo karaamadeeda ka raadinaya inaan qof saalixo wanaagsan noqdo, kadibna aan helo ducada 2da bilyan ee muslimiinta ah ee tukanaya, markay tukanayaan assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi asaalixiina ay leeyihiin, Ilaahow annagana nabad korkayga ka yeel, addoommahaaga wanaagsan nabad korkooda ka yeel. Ducada inaan ku guulaysto anigoo credit ka raadin karaya iyo dhibco ka raadin karaya, anigoo dhibca ka raadin karaya inaan intaan guursado aan xaas zawj wanaagsan noqdo oo xaaskayga aan si wanaagsan u dhaqmo oo Ilaahay aan raalli ahaansha kaga raadiyo, aan jannadiisa ku raadiyo, anigoo credit iyo dhibco ka dhex raadin karaya inaan ubadkayga aabbo wanaagsan u noqdo, anigoo credit iyo dhibca ka dhex raadinaya inaan waalid baarulwaalideyn noqdo oo aan waalidkay baari u noqdo, anigoo credit ka dhex raadinaya inaan dadkayga u wanaagsanaado, anigoo credit ka dhex raadinaya intaan cilmi bartay inaan ummadana wixii aan u faa'iideyn karayo u faa'iideeyo. War anigoo intaasoo albaab oo aan credit iyo dhibco iyo karaamo ka dhex raadin kara ay ii furan yihiin, marka aan credit iyo dhibca ka dhex raadiyo reer hebel baan ahay oo dadka waan ka sarreeya iyo laandheeraan ahayo, reer hebel baan ahay oo si gaara anigu u abuuranahay aan ka dhex raadinayo, macnaheedu waxay muujinaysaa intaas oo albaab oo kale oo ii furna oo aan credit iyo dhibca ka dhex raadin lahaa inaan kusoo fashilmay. Kadibna waxa quraha aan isleeyahay credit ka dhex raadi ay tahay tan, yacni momentiga isla marka uu qofku ku faanayo inuu laandheere yahay maadaama reer hebel ka dhashay, bartaa uu taagan yahay wuxuu ku muujinaya inuu faashil yahay. Isaaq baan ahay, maxaa dadka dheeray? Nothing. Isaaq dadkooday la mid yihiin, sharkooda iyo khayrkoodaba waa leeyihiin, khamriilahooda iyo sheekhoodaba waa leeyihiin, shariifkooda iyo naanaabkoodaba way leeyihiin, dadka kaloo dhan bay la wadaagaan. Isaaqnimada aayad gaar iyo xadiis gaar miyuu Ilahay ku sheegay cidda Isaaq noqonaysa ama reer hebel ama dhulbahadaarood noqonaysa ama noqonaysa Ciisiya Samaroon ama Hawiye inay maamuus gaara leedahay? Ilahay miyuu ku sheegay? Maya. Ilahay wuxuuna siiyey wadda cadoo qayaxan, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Markaan meelaha credit ka raadinayo qabiilkayga dadka ka sarreeya iyo laandheerayaal baan ahay iyo libaaxyadii baan ahay, markaan credit ka dhex raadinayo ee aan dhibca ka dhex raadinayan isla maamuus ka dhex raadi, waxaan muujinayaa inaan ahay qof kusoo fashilmay meel kasta oo kale oo maamuus iyo credit iyo dhibca laga raadin lahaa, qof faashila inaan ahay oo Ilaahay xaggiisa kusoo fashilmay, oo waalidkii xaggiisa kusoo fashilmay, oo dadkiisa iyo tolkiisa iyo walaalihii xaggooda kusoo fashilmay, oo mujtamaca ku fashilmay, oo inuu zawj wanaagsan noqdo ama xaas wanaagsan ay noqoto ku fashilantay, oo aabbiyo hooyo wanaagsan uu noqdo ku fashilmay. Kadibna meesha quraan ku fashilmay ay tahay inaan reer hebel go'ooda hoos kana nin reer hebel abaana. Waa mental disease. Qabyaaladdu xataa qabiil toos lama xidhiidho, waa xanuun mental disease ah oo mental disorder ah oo xanuun dhimirka ah oo qofkani uu credit ka raadinayo qabiil iyo inuu nasab daladooda hoos kale uu ka raadinayo credit iyo dhibco uu noloshiisa oo dhan kusoo fashilmay uu kasoo waayey. Qofka noocaasi maanta intan meel soo wada fadhiisanaynu wada qaylino, hayee Soomaalidu waa qabyaaliyiin, hayee Soomaalidu waa caynkanay, inaga laftirkeena dulinimo inagu tahay iyo liidasho. Qof isagii faashil ahoo credit raadinaya inuu inaga credit u samayno naano Soomaalida kana ugu saameyn badan oo qabiil buu ka sheekeynaya iyo waa kan iyo waa kan. Haa, ummadda waa looga digaya, war qofkan waa qof bukaan baa laleeyahay, laakiin inagay faashil nagu tahay. Marka waxaan kaga baxaya mawduucan, war dadka qabyaaladeeya waa dad nafsad ahaan bukaan ah. Bal miisaanka caqliga si alaaliya saa doonta u saaro, hal wuxuu aynu dadka ku aqbalaan nahno war dadkaas waxa way ku saxsan yihiin kasoo saar ma jirto. Miisaanka caqliga saa doonta u saar. Qabyaaladdu waa xanuun mental disease oo disorder ah. Salaamat leh.